أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الله تعالى: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow, tacaalow kaalaya, atlu aan aqriya shay shaygaasoo xarama uu xaaraantinimeeyey rabbukum allihiin calayhi calaykum idinka dushiinana uu ka xaaraantinimeeyey, allaa tushrikuu bihi shay-an. Wuxuu Ilaahay idin faray allaa tushrikuu inaadnaan la wadaajin bihi Ilaahay shay-an shayna cibaadada. Wa bilwaalidayni wa axsinuu u wanaag fala, bilwaalidayni labada waalidna wanaag u sameeya, ixsaanan wanaag samayn. Walaa taqtuluu ha dilinina awlaadakum carruurtiinna, min imlaaqin min khawfi imlaaqin, faqri ka cabsashadii dartii ha u dilinina carruurtiinna. Naxnu annagaa narsuqukum idinka waalidiinta risqinayna, wa iyaahum carruurtana annagaa risqinayna. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina alfawaaxisha dembiyada waaweyn ee fawaaxishta la yidhaahdo oo xun, maa shay ha u dhowaanina kaasoo dahara muuqday, kaasoo minhaa fawaaxishtii ka mida, iyo wamaa shay kaasoo badana qarsoomay oo ka mida fawaaxishtii. Walaa taqtuluu ha dilinina annafsa naftii allatii naftii xarama allaahu Ilaahay uu xaaraantinimeeyey dilkeeda ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo maahane. Daalikum kaas wasaakum waxaa idin dardaarmay Ilaahay bihi isaga, lacallakum waxaad xaqiiqa ku tihiin tacqiluuna inaad garataan waxaa laydiin dardaarmay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqrabuu ha u dhowaanina maalal yatiimi agoonka maalkiisa, ilaa bilatii ilaa bilkhasla xaaladdii inaad ugu dhowaataan maahane, allatii khasladii hiya iyadu axsanu u wanaag badan oo masaalixdiisa ah, xataa intii yabluqa uu ka gaaro agoonku ashuddahu awooddiisa. Wa awfuu oofiya alkayla beegga iyo walmiisaana miisaankana buuxiya, bilqisti si cadaalada u oofiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa nukallifu kuma mashaqaynayno nafsa naf ilaa wuscahaa iyada tabarteeda maahane inta ay awooddo. Waidaa waqtigii qultum aad hadlaysaan oo xugum iyo kayrkiiba aad ku hadlaysaanna facdiluu cadaalad sameeya. Walow kaana haba ahaado midka wax loo qirayo ama wax lagu qirayaahi daa qurbaa qaraabanimo miduu saaxiibaba ha noqdo. Wa bicahdillaahi Ilaahay ballankiisiina awfuu oofiya. Daalikum kaasi wasaakum Ilaahay baa idiin dardaarmay bihi asaga oo idin faray, lacallakum waxaad mudantihiin tadakkaruuna inaad xasuusataan ood ku waantoontaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa anna haadaa midkaani siraadii jidkaygii weeye, mustaqiiman xaaluu yaha mid toosan, ee fattabicuuhu raaca jidkaas toosan, walaa tattabicuu ha raacinina assubula waddooyinka ka leexda oo fatafaraqa subushu ay idinkala iilato bikum adinka can sabiilihi Ilaahay waddadiisii xaggeeda. Daalikum kaas wasaakum Ilaahay baa idiin dardaarmay bihi asaga, lacallakum waxaad xaqiiqa ku tihiin tattaquuna inaad ka dhowrsanaysaan Ilaahay macaasidiisa. Uma markaas ka gadaal aataynaa waxaan siinay Muuse nebi Muuse alkitaaba kitaabkii Towreed ahay ayaan siinay, tamaaman dhammaystir darti nicmada loo dhammaystirayo, cala aladii kii dushiisa axsana wanaajiye camalkiisa, iyo wa tafsiilan caddayn darteed likulli shayin shay kasta la caddaynayo oo diinka ka mid ahoo loo baahan yahay, iyo wahudan hanuun iyo waraxmatan naxariis, lacallahum waxay mudan yihiin reer Bani Israa'iil.
Yu'minuuna inay rumeeyaan biliqaa'i rabbihim, Allahood la kulankiisa oo bacigii ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahaadaa midkan qur'aanka ahina kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, ee fattabicuuhu raaca, wattaquu kana dhowrsada gaalnimada, lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in laydin naxariistee. An taquuluu inamaa unzila alkitaabu calaa daa'ifatayni min qablina. Waxaan u soo dejinnay buu leeyahay Ilaahay qur-aanka an taquuluu, lianlaa taquuluu, si aadnaan u dhihin, innamaa unsila waxaa lagu soo dejiyey oo keliya ah alkitaabu kitaabka calaa daa'ifatayni laba kooxood korkood, labadaas kooxood oo min qablina annaga horteen ahaaday oo yuhuud iyo nasaaro ah. Inaadnaan sidaas dhihin ayaan qur-aanka iyo kitaabka idinkugu soo dejinnay. Wain kunnaa oo aadnaan dhihin wain hushaaniyo kunnaa waxaan ahayn laqaafiliina kuwa halmaansan can diraasatihim iyaga qiradooda oo luqadeennaba ma aysan ahaynoo ma aanan fahamsanayn waxay akhri jireen, si adnaan u dhihin. Ow taquuluu ama inaadnaan dhihin ayaan qur-aanka idinkugu soo dejinnay low anna annaga unsila calaynaa dusheenna haddii lagu soo deji lahay alkitaabu kitaabka, lakunnaa waxaan ahaan lahayn ahdaa kuwa ka hanuun badan minhum kuwii horeoo kitaabihii hore la siiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faqad xaqiiqanimaa jaa'akum waxaa idiin timid bayinatun xujo cadaa idiin timid oo Nabi Muxamed ah sala allahu calayhi wasalama, xujadaasoo min rabbikum allihin xaggiisa ka ahaatay, iyo wahudan hanuun baa idiin yimid iyo waraxmatu naxariis. Faman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan miman axad xaggii kaasoo kadaba beeniyey biaayaati illaah Ilaahay aayadihiisa oo wasadafa ka jeestay canhaa aayadaha xaggooda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sanajzi waxaan ku abaalmari doonnaa aladiina kuwii yasdifuuna ka jeesanayaan can aayaatina aayadaheenna xaggooda suu'al cadaabi cadaabkan ugu xun oo ugu daran, bimaa kaanuu yasdifuuna bisababi suduufihim jeesashadooda sababkeeda yaana ugu abaalmarinaynaa ay ka jeesteen aayadaha Ilaahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hal yanduruuna kuwaas kitaabka Ilaahay ka jeestay ma sugayaan ilaa an ta'tiyahum iyaga inay u timaado maahane almalaa'ikatu malaa'igtu, malaa'igtii naftooda qaadaysi oo nafta laga qaado, oo wamase ya'tiya inuu u yimaado maahane rabbuka Allahaa, ay amru rabbika Rabbiga amarkiisa oo cadaabkii ah, ow amase ya'tiya inuu u yimaado miyay sugayaan bacdu aayaati rabbika Rabbiga calaamooyinkiisii qaarkood oo waxdaaniyadiisii awooddiisa tusinayay oo qiyaamihii ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yowma maalinta ya'tiya uu imaanayo bacdu aayaati rabbika Rabbiga aayadihiisa qaarkood oo qiyaamaha calaamaadkiisii waaweynay la arkayo, laa yanfacu ma anfacayo nafsan naf iimaanuhaa rumaynteedu, naftaasoo lam takun aan ahaanin aamanad mid rumaysay min qablu horena u rumaysay, ow amase naftaasoo aan ahaanin kasabad mid ku shaqaysatay fii iimaaniha iimaankeedii dhexdiisa khayran khayr. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow: intadiruu suga ashyaadaas lasoo sheegay midkood, inna annagu muntadiruuna kuwa idinla sugayaa nahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii faraquu kala geeyeen diinahum diintoodii oo qaar qaateen qaarna beeniyeen oo wa kaanuu ahaadeen shiyacan xisbiyaal, lasta ma tihid minhum iyaga xaggooda xaal u ahaada fii shayin shay dhexdii oo kaas ka mid ah. Innamaa amruhum amarkoodu ilallaahi Ilaahay intii ka ayuu ahaaday. Uma markaas ka gadaalna yunabbi'uhum iyagii Ilaahay wuxuu uga khabrayaa bimaa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii jaa'a la yimaada bilxasanati mid wanaagsan oo khaslo wanaagsan la yimaada, falahu wuxuu leeyahay cashru amhaaliha 10 dhiggeed ayuu leeyahay. Waman qofkii jaa'a la yimaada bisayi'ati xumaanna, falaa yujzaa lagu abaalmarin maayo ilaa mihlahaa xumaantii oo kale maahane. Walxaal baan lagu abaalmarinaynin milyadaas maahane hum iyagii laa yudlamuuna aan la dulminayn oo maaragtay siyaad aysan la imaan aan loogu daraynin, wanaagay la yimaadeen aan laga dhimayn. Qul waxaad tidhaahdaa Sayidka Muxamed ahow, innanii aniga hadaanii, wuxuu igu hanuuniyey Rabbii Allahay, ilaa siraadin jid intii kaa, jidkaasoo mustaqiimin toosan. Diinan buu Ilaahay igu hanuuniyey, meesha hore ka bedel, diinkaasoo qayiman toosan, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisana ah. Wamaa kaa xaniifan xaal uu yahay mid ka iishay diinaha qalloocan oo dhan oo u iishay diinta toosan, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Wamaa kaana mana uusan ahaanin Nebi Ibraahim min almushrikiina, kuwa Ilaahay uu shariig yeelay kama mid ahan. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow, ina salaatii salaadayda, wa nusukii iyo cibaadadayda, wa maxyaaya iyo noloshayda, wa mamaatii iyo dhimashadayduba lilaahi Ilaahay bay u sugnaadeen, allihii rabbialcaalamiina makhluuqaadkaoo dhan maaligoodahayo iska lahaa. Laa shariika xaal mid ilaahnimada la wadaagaahi lahu Ilaahay uusan u sugnayn. Wabidaalika towxiidkaasaana umirtu lay faray, wa ana anuguna awalulmuslimiina, kuwa hoggaansamay kan ugu horreeyaan ahay ummaddan. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed how, a kayra Allaahi, Ilaahay kayrkii miyaan abqii dalbayaa, rabban min rabbin ilaahnimo aan u dalbayaa, walxaal huwa Ilaahayna rabbu kulli shayin, shay kasta maaligiisa uu yahay. Walaa tagsibu ma kasbanayso, shaqaysan mayso nafsun, kullu nafsin naf kastaahi dembi ma shaqaysanayso, ilaa hadday dembi shaqaysato calayha iyada korkeeda u ahaanayaa dembigu. Walaa tasiru ma xambaarto waasiratun naf dembaabaysaahi wisra ukhree, naf kale dembigeeda ma xambaarayso. Uma markaas ka gadaal ilaa rabbikum allihiin intii ka ayaa marjicukum laabashadiinnu tahay. Fayunabbi'ukum Ilaahay wuxuu idinkaga warramayaa bimaa shay shaygaasoo kuntum ad ahaydeen takhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi isaga dhexdiisa. Wa huwa Ilaahay aladii allihii weeye jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi dhulka kuwa u haraya oo qoloba qoladii ka horraysay ay uga harayso ardada. Wa rafaca wuxuu kor yeelay bacdakum qaarkiin fowqa bacdin qaarka kale korkiisa Ilaahay wuxuu kor yeelay darajaatin darajooyin, liyabluwakum si uu idinkugu imtixaano fiimaa shay dhexdii shaygaasoo aataakum Ilaahay uu idin siiyey oo mudiic iyo caasi loo kala ogaado. Inna rabbaka Allahaa sariiculciqaabi, ciqaabkiisu miduu deg deg yahay weeye. Wa innahu Ilaahayna lagafuurun, Ilaah dhaafid badan weeye dunuubta, raxiimun addoomihiisa mu'miniintana u naxariista. Aayadihii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga soo hadlay gaaladu iyagoo Ilaahay ku been abuuranaya taxriimkii ay sameeyeen. Waxaa kaloo Ilaahay aayadihii hore uga soo hadlay waxyaabaha Ilaahay uu xalaaleeyey dadka oo xubuubka dhulka uga soo baxaya iyo faakihooyinka iyo xoolaha nicmooleyda ah, waxyaabahaasoo dhanna Ilaahay uu aayadihii hore ku soo sheegay. Halkanna Ilaahay wuxuu ku xusayaa casharka maanta waxyaabaha dhibaya ummadda oo Ilaahay ka xaaraantinimeeyey oo gaalnimadu ugu horayso, labada waalid in loo noqdo caaq lagu noqdo oo la caasiyo ay ugu horayso, macnaha ay ka mid tahay owlaadda iyadoo faqri laga cabsanayo iyagoo nool la aasayo, dembiyada waaweyn oo lala imaanayo, nafta la dilayo, agoonka xoolihiisa xaqdarrida lagu qaadanayo, mucaamalaadka macaasida lagula imaanayo, beegga iyo miisaanka iyo la nuqsaaminayo, cadaalad darrida xukunka iyo waxyaabaha lamidka ah uusan qofku cadaalad ka samaynaynin, markhaatiga beenta ah, waxyaabahaasoo dhan oo umuurta dadka dhibaysa ah yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan noogu sheegayaa si looga dheeraado umuurtaas. Alwasaaya alcashr, dardaaranyaasha 10-ka ah oo aayadaha Qur-aanka ugu soo horreeya ay sheegayaan yaa casharka awaa-ishiisu tahay. Lamaa dakara markuu xusay Ilaahay tacaalaa sarreeye maa shay shaygaasoo xaramahu ay xaaraantinimeeyeen alkufaaru gaaladu, iftiraa'an been abuura dartiisna ay u xaaraantinimeeyeen calayhi cala Allah ay ku been abuuranayaan oo ay leeyihiin Ilaahay baa xaaraantinimeeyey. Oo wadakara Ilaahay xusay maa abaaxahu wuxuu u banneeyey Ilaahay lahum ayagii, kaasoo min alxubuubi xubuubka haruurka iyo waxa lamidka iyo waxa u soo baxa, Iyo walfawaakihi, faakihooyinka khudaarta, iyo walxayawaani, nafleyda xoolaha ah oo la xalaaleeyey. Intaas markuu Ilaahay xusay, dakara hunaa, halkaana Ilaahay wuxuu ku xusay maa xaramahu tacaala, Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey, calayhim, dadka korkooda, xaqiiqatan, dhab ahaan uga xaaraantinimeeyey, kaasoo min al umuuri, umuurtii ka mid ah, umuurtii addaarati, dadka dhibaysay. Shay la xaaraantinimeeyey haddaad aragtid, ummadda uu dhib ku yahay. Wadakara, wuxuu Ilaahay casharka maanta ku xusay alwasaaya, dardaaranyaashii, alcashra ee 10-ka ahaa, allatii wasaayaadkii itafaqad ay isku raacday calayhaa dusheeda asharaa'icu, shareecooyinkii asamaawiya ee samada loo nisbeeyey. Wa bihaa, dardaaranyaashaasaa, sacaadatu lbashariya, basharnimada liibaanteeduna ay ku sugnaatay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamed ahow, tacaalow, kaalaya, atlu, aan aqriye, maa shay, shaygaasoo xarama uu xaaraantinimeeyey rabbukum alihiin calaykum, dushiinnana uu ka xaaraantinimeeyey. Wixii Ilaahay dushiinna ka xaaraantinimeeyey iyo wixii Ilaahay idin faray labadaba aan idin akhriye, kaalaya wey. Taxriimka keliya ma ahan, allaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan, awaamir weeye. Qofku inuu Ilaahay waxido subxaanahu wa tacaala iyo inuu maaragtay waalidkiisu ixsaan sameeyo. Marka waxyaabaha lagu akhrinayo dusheenna muxaramaadkii keliya maahane, ma'muuraadkiina waa la socdaan wey. Allaa tushrikuu, inaadnan u shariig yeelin, bihi, Ilaahay, shay-an, shayna aadnaan cibaadada la wadaajin ayuu Ilaahay idin farayaa. Amarakum rabbukum, Ilaahay wuxuu idin farayaa an laa tushrikuu bihi shay-an, inaadnaan Ilaahay cibaadada cidna la wadaajin. Wabilwaalidayni ixsaanan, aayado badana sidaas loo raaciyey. Towxiidka markii la isfaray yaa waxaa lagu xijiyey waalidiinta ixsaankooda in loo samafalo. Waxaa halkaas laga qaadanayaa anna tarkal isaa'ati ilayhimaa hayru kaafin fii qadaa'i xuquuqihimaa, labada waalid xaqa ay leeyihiin inaysan ku fillayn inaan la xumayn, inaysan ku fillayn ee xaqoodii in la gudo loo baahan yahay. Xumaanna inaad ka ilaalisid, samaanna u samaysidaa la rabaa oo ixsaan aad la timaadid. Wabilwaalidayn ixsaana wa axsinuu, u wanaag sameeya, bilwaalidayni, labadeedin dhashay, ixsaanan, wanaag samayn. Walaa taqtuluu, ha dilinina, awlaadakum, caruurtiina, min imlaaqin, min ajli khawfi imlaaqin, cayr ka cabsashadeed darteed ha u dilinina. Yacnii gabdhihii iyagoo nool ay aasi jireen oo ay dhihi jireen haddaanaan nolol duugin faqri baa nugu dhacayaa, yaa Ilaahay ka nahyinayaa subxaanahu wa tacaala. Naxnu, annaga, narsuqukum, adinka idin risqinaynaa, wa iyaahum, awlaaddan annagaa risqinayna buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa rasaaqun wa raasiqun lilcibaadi ah oo adinka iyo carruurtiinaba idin risqinayee, ilmihiinna iyagoo nool ha aasinina. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, wasayaadkiiaan ku jirnaa. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, waxyaabaha xunxunoo fawaaxishta la yidhaahdo, dunuubta kabaa'irta ah ayaa loola jeedaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhumaa: kaanuu fi ljaahiliya, jaahiligii waxay dadku ahayeen, laa yarowna, kuwaan u arag, bizina, zinada, ba'san, dhib, fi siri, hoos haddii loo sinaysto, zinada la qariyo, dhib uma haysnaan arag jaahiligii. Wayastaqbixuunahu, zinadana waa xumaysan jireen, filcalaaniyati, markii lala jahro la muujiyo. Faxaramahu allaahu fi siri waalcalaaniya, markaasaa Ilaahay xaaraantinimeeyey zinadii si muuqata iyo si qarsoon intaba. Maa shay ka foga ha u dhowaanina, shaygaasoo dahara muuqday, kaasoo minhaa fawaaxishtii ka mid ah, dembiyadii waaweynay, iyo wamaa shay kaasoo badana qarsoomay oo hoos loo sameeyey. Marka siran wacalaaniyatan intaba fawaaxishta ha laga fogaado, yaan loo dhowaan. Walaa taqtuluu, ha dilinina, annafsa, naftii, allatii, nafstii, xarama allaahu, Ilaahay dilkeeda uu xaaraantinimeeyey, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo maahane. Naftii naf kala goysay ee la qisaasayo, iyo naftii iyadoo soo guursatay sinaysatay, iyo naftii diinka ka baxdoo murtada noqotay. Asbaabaha wax loo dilayo waa asbaabahaas xadiidka nabiguna uu sheegay sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaatin.
Qof muslima dhiiggiisu xalaal maahan ilaa saddex sifo mid maahane. Athayibu zaani, qofka soo guursaday ee haddana sinaystay, nin iyo naagba dhagaxa lagu dilayaa kaas. Wannafsu binafsi, nafta naf kale xaqdarri ku dishay oo ulakac u dishay oo loo qisaasayo. Wataariku lidiinihi, diinkiisa qofka ka tegay, almufaariqu liljamaaca, ee jamaacada muslimiinta faaruqay, waa murtadka qofka oo ridoobay. Saddexdoodaas ayaa la dilaahoo dhiiggooda la ogolyahay in la dilo qofku hadduu muslim yahay. Haddii uusan in saddexdaas mid ahaynna dhiiggiisa lama ogola. Daalikum kaas wasaakum, Ilaahay baa idiin dardarmay, bihi asaga, lacallakum, wuu idin amray weeye, lacallakum waxaad xaqiiqo ku tihiin tacqiluuna inaad garataan takaaliiftaas iyo manaaficdeeda adduun iyo aakhiraba ay leedahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalal yatiimi, agoonka maalkiisana ha u dhowaanina, ilaa bilatii, ilaa bilkhasla, xaaladdii inaad ugu dhowaataan maahane, allatii khasladii hiya iyadu axsanu u wanaag badan asaga oo u nafci badan. Xataa intii maalkiisa ha cunina agoonka yabluqa uu ka gaaro agoonku ashuddahu, awooddiisa, ay quwatahu, waa buluuqu sinni takliif, ilaa uu ka qaangaaro oo maaragtay salaaxudiin walmaal ou yeesho. Fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Aayadahaas suuratu nisaa yaan ku soo marnay agoonka inta uu ka gaarayo xadulbuluuq oo laga ogaanayo tasarufkiisu inuu saxiix yahay oo uu hanuun leeyahay, waa loo haynayaa. Qofkii markaas xoolahaas mas-uulka ka ahayaa u haynaya, masaalixiisa keliyahowna ugu tasarufayaa, ee lama ogola masaalix kale oo caam ah in loo isticmaalo. Xataa yabluqa ashuddahu, awooddiisa ilaa uu ka gaaro. Waxa weeye xaddu buluuqi sini nikaax weeye, inuu qofku qangaar noqdo oo markaasna salaaxudiin iyo walmaal laga garto. Wa awfuu, oofiya, alkayla, beegga, iyo walmiisaana, miisaankana ku oofiya, bilqisdi, si cadaalad ah, markaad qaadanaysaan iyo markaad bixinaysaan isku si u beega. Laa nukallifu, kuma kalifayna buu yidhi Ilaahay, nafsan, naf kuma shaqayn mayno, ilaa wuscahaa, tabarteeda maahane. Wax naftu ka cajisto lagumaba kalifinba, lagumaba kalifinba. Marka inaad dadaashaan oo maaragtay wixii dadaalkiina aad ku gaari weysaan Ilaaha idinka cafinaya, aad adinku dadaal muujisaan weeye waxaa la is amrayaa. Waidaa waqtigii qultum aad hadlaysaan oo aad rabtaan inaad xugum ka hadashaan ama markhaati ama wax kale, facdiluu, cadaalad ku sameeya oraahdiinna, walow kaana daa qurbaa, walow kaana almashhuudu calayhi, kan dushiisa lagu markhaati furayaaba ha ahaado daa qurbaa, qaraabanimo midu saaxiiba. Wa bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisana awfuu, oofiya markaad Alla la ballantaan subxaanahu wa tacaala. Ballanka addoommaha Ilaahay lala ballamana isna waa la oofinayaa. Dhammaan waa wada ballan Ilaahay. Daalikum kaas wasaakum, waxaa idiin dardarmay Ilaahay, bihi isaga, lacallakum waxaadna mudantihiin tadakkaruuna inaad ku waantoontaan dardaarankaas Ilaahay uu idiin dardaarmay. Wuxuu kaloo Ilaahay idiin dardaarmay: wa anna haadaa midkaanina siraadii, jidkaygii weeye, mustaqiiman xaaluu yahay mid toosan, ee fattabicuuhu, raaca, walaa tattabicuuha raacinina asubula, qoodadka waddooyinka yaryarka ah oo leexanaya waddada weyn ka bayra ha ku leexanina, oo fatafaraqa ay fatamiila ay iilato bikum idinka idinkala iilato subushu can sabiilihi, Ilaahay waddadiisii xaqa ahayd. Marka diinkaas Ilaahay oo toosan qabsada, ha raacinina diinaha iyo waddooyinka khilaafsan oo maaragtay diinka Ilaahay ka soo horjeeda wey. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. Dalikum kaas wasaakum, Ilaahay baa idin dardaarmay, bihi asaga, lacallakum waxaad xaqiiqa ku tihiin tattaquuna inaad ka dhowrsataan naarta oo amarka Ilaahayna raacdaan, nahyiga Ilaahayna ka dheeraataan.
Mar waxaa laga cabiray lacallakum tacqiluun, marna lacallakum tadakaruun, marna lacallakum tattaquun. Saddexdooduba munaasabay leeyihiin, oo haddee caqliga wuxuu munaasab u yahay qof caaqil ah, muxaramaadkaasoo kale kama dhacaan weey. Saasaa marka lacallakum tacqiluuna loo yiri. Lacallakum tadakaruunana waxaa loo yiri muxaramaadka kale, intaas hore maahane muxaramaadka kale waa shahawaad. Marka waxaa suurtagala qofku isagoon xasuusan inay ka dhacaan, saasaa lacallakum tadakaruuna loo yiri. Fadaa'isha ficilkeeda samaynteedana taqwo loogama maarmo, saasaa loo yidhi lacallakum tattaquuna. Uma markaas ka gadaal aataynaa waxaan siinay buu yidhi Ilaahay Muuse, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towreed ahaa, tamaaman liajli tamaamin, dhammaystirid darteed nicmada la dhammaystirayo, cala aladii kii dushiisana loogu dhammaystirayo axsana wanaajiyey isagoo camalkiisa oo ixsaan sameeyey. Qofka saalix ah oo muxsinka ah yaa Ilaahay u dhammaystiraa subxaanahu wa tacaala nicmadiisa weeye. Wa tafsiilan iyo caddayn, ay bayaanan likulli shayin, shay kasta oo loo baahan yaho reer Bani Israa'iil ay diinka ugu baahnaayeen loo caddaynayey, iyo wahudan hanuun iyo waraxmatan naxariis. Intaasaa loogu soo dejiyey kitaabka Nebiyullaahi Muusa. Lacallahum reer Bani Israa'iil waxay mudan yihiin yu'minuuna inay rumeeyaan biliqaa'i rabbihim, Allahood la kulankiisa, yacnii si ay u rumeeyaan bacdiga oo ay u rumeeyaan hawaabka iyo cadaabka aakhiro jira ayaa Ilaahay kitaabkaas ugu soo dejiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahaada kanina kitaabun, kitaab wey, waa Qur'aanka kariimkaa, kitaabkaasoo anzalnaahu, Nebi Maxamed aan ku soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey. Waa kitaab weyn oo manaaficdiisa iyo sha'nigiisuba ay badan yihiin, faa'iidooyin diiniya iyo mid dunyawihiina ay ku dhan yihiin. Ee fattabicuuhu, raaca kitaabkaas la barakeeyey, wattaquu, ka dhowrsada Ilaahay ciqaabkiisa oo amarkiisana qaadataan uga dhowrsada, lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in laydiin naxariistood naxariista Ilaahay heshaan haddii aad iska ilaalisaan inaad khilaaftaan amarka Ilaahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: an taquuluu inamaa unzila alkitaabu calaa daa'ifatayn. Anzalnaahu, Qur-aankii baan soo dejinnay, an taquuluu, lianlaa taquuluu, si aadnaan u dhihin, inamaa unsila, waxaa lagu soo dejiyey oo keliya, alkitaabu, kitaabkii, calaa daa'ifatayni, laba kooxood korkood oo Yahuud iyo Nasaare keliyaha lagu soo dejiyey, inaadnaan dhihin darteed. Marka Qur-aanka soo dejintiisu xujadii dadku ay ku xujootami lahaayeen hadhow ayay goynaysaa. Wain kunnaa, wain hufshaaniyo kunnaa, waxaan ahayn, laqaafiliina, kuwa halmaansan, can diraasatihim, iyaga akhriskoodii, ay can qiraa'atihim, kuwa halmaansan oo aan fahamsanayn ilaa luqadeennii maahane ayaan ahayn, si adnaan u dhihina Qur-aankan loogu soo dejiyey luqadiinna. Aw taquuluu, ama inaadnaan dhihin darteed, low annaa annaga unsila, haddii lagu soo deji lahay, calaynaa, korkeenna, alkitaabu, kitaabkii, lakunnaa, waxaan ahaan lahayn, ahdaa, kuwa ka hanuun badan, minhum, qoladii kitaabaha hore loo soo dejiyey, si aadnaan u dhihinin. Faqad jaa'akum, waxaa idiin yimid, bayinatun, xujo ayaa idiin timid, xujadaasoo min rabbikum, Allihiin xaggiisa ka ahaatay, waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Qur-aanka kariimkaahi. Iyo wahudan, hanuunna waa idiin yimid, waraxmatu, naxariisina waa idiin timid, oo xalaashii xaraamtii waa laydiin kala caddeeyey. Faman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan, ay laa axada adlam, qofka dulmi badani ma jiro, miman axad xaggii axadkaasoo kadaba beeniyey biaayaatillaah, Ilaahay aayadihiisii Qur-aanka ahaa, oo wasadafa ka jeestay meeshuu ku camal fali lahay, canhaa, aayadaha xaggooda. Sanajzi, waxaan ku abaalmarin doonaa buu yidhi Ilaahay, aladiina kuwii yasdifuuna ka jeesanayaan can aayaatina, aayadaheenna xaggooda, suu'a alcadaabi, ay ashadda alcadaab, cadaab midka ugu daraanta badan ayaan ku abaalmarinaynaa buu yidhi Ilaahay, bimaa kaanuu yasdifuuna, jeesashadeeda darteed. Maadaasa masdariyaaho oo bisababi icraadihim can aayaati illaah wa takdiibihim lirusulihi ayaa maaragta loogu abaalmarinayaa cadaabka daruuna. Hal yanduruuna, ma sugayaan kuwaas diiday aayaduhu, ma sugayaan, ilaa an taatiyahum, inay u timaado maahan, almalaa'ika, Malaa'igtii naftooda qaadaysay u yimaado maan, ow mase yaatiya uu yimaado rabbuka, ay amru rabbika, Rabbiga amarkiisa oo ah cadaabkii, ow amase yaatiya inuu u yimaado bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisii qaarkood oo calaamaadkii qiyaamaha ah. Saddexdaas waxaan ahayn miyay sugayaan? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yowma maalinta yaatiya uu imaanayo bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayadihiisa qaarkood, laa yanfacu ma anfacayo nafsa naf iimaanuhaa rumaynteedu, naftaasoo lam takun aan ahaan hore u ahaan aamanad mid rumaysay min qablu imaanshaha aayaadka qaarkood ka hor, ow amase aan ahaanin kasabad mid shaqaysatay fii iimaaniha iimaankeedii dhexdiisana ku shaqaysata khayran khayr. Labadaas naftii ah ma anfacayso weeye. Qiyaamaha markii calaamaadka qiyaamaha la arko ay dadkoo dhani rumaynayaan, laa taquumu saacatu xataa tadluca shamsu min maqribiha, saacadda qiyaamuhu dhici mayso ilaa qoraxdu meeshay u dhici jirtay ka soo baxdo. Fa idaa dalacat, markay qoraxdu ka soo dhalato meeshay u dhici jirtay, wa ra'aaha nnaasu, dadkuna ay arkaan, aamanuu ajmacuun, dhammaantood waa rumaynayaan. Wadalika xiina laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanad min qablu, markaasna iimaankaasu anfici maayo. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamed ow: intadiruu, suga, intaas midkood suga, in nafta malaa'igta idinka qaada lahayd idin timaado, cadaab Ilaahay xukumay inuu idin yimaado, ama qiyaamihii idinka duldhaco. Inna annagu muntadiruuna, kuwa idinla sugayaa nahay waxaa idinku dhici doona. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii faraquu kala geeyeen diinahum diinkoodii, oo wa kaanuu ahaadeen shiyacan xisbiyaal, Yuhuuddii iyo nasaaradii weeye, Nebiyullaahi Ibraahim diinkiisii toosnaay bay kala qaadqaadeen. Lasta adigu ma tihid minhum iyaga xaggooda fii shayin shay dhexdii kama tihid. Innamaa amruhum amarkoodu ilallaahi, Ilaahay intii ka ayuu ahaaday. Jazahooda iyo ciqaabkooda Ilaahaa bixinaya, isagaa jazahooda tawalinaya, adigu laakiin shaqo kuma lihid. Aayaddaas waxaa lagu nasakhaa la yidhaha xukumkaas aayatu sayf. Uma markaas ka gadaal yunabi'uhum, Ilaahay wuxuu iyaga uga warramayaa bimaa shay shaygaasoo kanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya. Aakhire markii la tago wax alle waxay camal sameeyeena Ilaahay uga warramayaa, wuuna ku abaalmarinayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii jaa'a la yimaada bilxasanati, midii wanaagsaneed qofka la yimaada alxasana, falahu wuxuu leeyahay cashru amhaaliha, iyadoo kale 10 ah ayuu leeyahay, oo maaragtay 10 jeera loo labanlaabaya. Wa huwa aqalu lmudaacafati lilxasanaat, xasanaadka iyo wanaagyaasha inta ugu yar oo la labanlaabo weeye, ilaa 700 ilaa in ka badan yaa maaragtay lasii labanlaabaa. Waman jaa'a qofkii la yimaada bisayi'ati xumaanna, falaa yujza lagu abaalmarin maayo ilaa milahaa iyadoo kale maahane, oo maaragtay loo labanlaabi maayo sida xasanaadkii. Walxaal baan lagu abaalmarinayn iyadoo kale maahane hum dadkii laa yudlamuuna aan looga dulminaynin jazahoodii, oo maaragtay aan faa'iidadii la yimaadeen laga nuqsaaminayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow: innanii anigu hadaanii wuu igu hanuuniyey Rabbii Allahay ilaa siraatin jid intii kaa jidkaasoo mustaqiimin toosan, waddadaa toosan oo xaqa oo Nebi Ibraahim diintiisii ah Ilaahay igu hanuuniyey. Diinan buu Ilaahay ugu hanuuniyey, waxay ka bedelan tahay ilaa siraatin mustaqiim. Yaariya majruurka shibu jumlada maxalkiisay ka bedelan tahay. Diinan diin ayuu ugu hanuuniyey, diinkaasoo qayiman toosan, millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisiina ah, xaala kownihi Nebi Ibraahim xaniifan mid ka iishay uu yahay diinaha xun oo u iishay diinta toosan. Wamaa kaana mana ahaanin Nebi Ibraahim min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelayna kama mid ahan. Qolada diinta Islaamka maaragtay khilaaftay ayaa halkaas looga sarbeebayaa inaysan waddo saxa ku taagnayn, diinta Nebi Ibraahim ay garab marsan yihiin. Nebiyullaahi Ibraahim Yuhuuddu waxay yidhaahdeen Yuhuudi buu ahaa, nasaaraduna waxay yidhahdeen nasraaniyuu ahaa, mushrikiintiina waxay yidhahdeen mushriguu ahay. Saddexdoodana beriyuu ka yahay, saddexdaba beriyuu ka yahay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa ina salaatii, aniga salaadayda aan Rabbi ku caabudayo.
Wa nusukii, iyo cibaadadayda guud ahaan, wa maxyaaya, iyo noloshayda, wa mamaatii, iyo dhimashadayda, iyo wax alla waxaan hormarsanayo adduunyadan dhexdeeda oo khayraad iyo daacaadihi, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen, Allihii rabbilcaalamiina, khalqigoo dhan iska lahaa, oo u shariig yeeli maayo Ilaahaye, keligii unbaan caabudayaa. Laa shariika, xaal mid ilaahnimada la wadaagaana lahu, Ilaahay uusan u sugnayn. Wabidaalika, towxiidkaas iyo cibaadadaas aan Ilaahay u gaar yeelayo, yaa umirtu, lay faray, sidaas ku dheh. Wa ana anuguna awalulmuslimiina, muslimiinta ummaddan kan ugu horeeya ayaan ahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam la amray inuu sidaas yidhaahdo, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamed ahow, khayrallaahi, Ilaahay khayrkii miyaan abqi u dalbayaa, rabban min rabbin, ilaahnimo, yacnii Ilaahay ilaahaan ahayn miyaan raadinayaa? Walxaal huwa allana rabbu kulli shayin, shay kasta kii iska lahay uu yahay. Marka sidee bay u cunantaa in ilaah kale la caabudo? Ma cunanto weeye. Walaa tagsibu, ma shaqaysanayso, kullu nafsin, naf kastaaba, dembi, ilaa hadday shaqaysatoy dembi la timaado, calayhaa, dusheeda u ahaanayaa dembigu. Walaa tasiru, ma xambaarayso, waasiratun, naf dembawdaahi, wisra ukhree, naf kale dembigeeda ma xambaarayso, ee qof walbaba waxaa loo qabanayaa wixii uu la yimaado. Uma markaas ka gadaal ilaa rabbikum, allihiin intii ka ayaa marjicukum, laabashadiinnu tahay. Fayunabbi'ukum, markaasuu Ilaahay idinkaga warramayaa, bimaa kuntum, bimaa shay, shaygaasoo kuntum aad ahaydeen, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafa, fiiha, isaga dhexdiisa. Qof walbaba camalkiisa lagu abaalmarinayaa. Qofkii muxsina oo camalkiisa hagaajiyeyna abaalkiisu janna u noqonayaa iyo Ilaahay ridihiisa. Qofkii musia oo camalkiisa xumeeyey oo maaragtay camalkiisu uusan wanaagsanaynna, waxaa abaalkiisu noqonaya naarta iyo Ilaahay caradiisa, walciyaadu billaah. Saasaa Ilaahay khalqiga u kala saarayaa qiyaamaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wahuwa Ilaahay aladii, allihii way jacalakum, idinka yeelay, khalaa'ifa alardi, dhulka kuwa u haraya oo ummadihii ka horreeyey iyo quruuntii ka horreeyey beddelaya. Sidaasaa Ilaahay idinka dhigay, yakhlufu bacdukum bacdan. Wuxuu yidhi Imaamu Dabari: istakhlafakum, khaliif buu Ilaahay idinka dhigay, bacda an ahlaka, markuu Ilaahay halaagay kadib, man kaana qablakum, kuwii idinka horreeyo, min alquruuni waalumami, oo ummadaha iyo qarniyaasha ahaa ee alkhaaliyati ee tagtay. Marka sidaasaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaa'if alardi, dhulka kuwa uu haraya Ilaahay nooga dhigay. Wa rafaca, wuu kor yeelay, bacdakum, qaarkiin, fowqa bacdin, xaaluu yahay qaarka kale korkii yo Ilaahay wuxuu kor yeelay darajaatin, darajooyin. Axwaashiinna Ilaahay waa kala duway. Dadka qaar wuxuu ka dhigay akhniyaa, kuwa maal qabeena, kuwana fuqarow ka dhigay, kuwa culamow ka dhigay, kuwana juhalow ka dhigay, kuwa wuxuu ka dhigay dad xoog leh, kuwana kuwaan xoog lahayn oo tabar yar. Sidaasaa Ilaahay khalqiga u kala duway. Sababtuna waxa ay tahay liyabluwakum, si uu idinkugu imtixaano, fiimaa shay dhexdii, shaygaasoo aataakum, uu idin siiyey. Marka qof mudan thawaab iyo qof mudan ciqaab aa loo kala baxayaa. Markii sidaas loo kala duway khalqigii, qofkii cilmi lehoo cilmigiisa ku camal falay, kii maal lahoo maalkiisii waddada saxdaa ku bixiyey, kii xoog lahaa iyo xooggiisa ummadda aan ku dhibinee ku anfacay, iyo kuwaan intaas yeelin, dee waxay ku kala duwan yihiin waxaa weeye thawaab iyo ciqaab ay kala leeyihiin wey macnuhu saas weye. Marka waa imtixaan, qaniga iyo faqiirka mid walba waa imtixaanan yahay. Qaniga imtixaankiisu waxaa weeye hantida Ilaahay siiyey inuu wej saxa ku bixiyo oo midkaan hantida la siinin uu daryeelo, iyo inuusan intaas yeelin oo uu imtixaankii ku dhaco. Labadaas yuu maaragtay u dhaxeeyaa. Kan faqiirkana Ilaahay xoola uma weyne, inuu adkaysto oo faqrigaas u adkaysto ku sabro oo sidaas Ilaahay ajar ku siiyo, risqigiisa Ilaaha kafaalo qaadaye, iyo inuu inta isxumeeyo uu meel ka dhac iyo sameeyo oo uusan sabrin. Taas weeye imtixaankiisii. Marka way isku imtixaanan yihiin labadoodu.
Kii faqiirka ahay iyo kii qaniga ahayba. Marka sidaas weeyo, liyabluwakum, sow Ilaahay idinkugu imtixaano, fiimaa aataakum, wuxuu idin siiyey inaad ku shukrisaan iyo in kale yaa Ilaahay idiin kala duway. Ina rabbaka, Allaha, sariiculciqaabi, ciqaabkiisu miduu deg deg yahay weeye, ciddii caasisa uu ciqaabayo. Wa innahu, Ilaahayna, lakafuurun, Ilaah dhaafid badan weeye dunuubto, ciddii adeecdo uu Ilaahay u dhaafaya oo mu'miniinta ah, kaasoo raxiimun, haddana u naxariisanaya mudiiciinta. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa alkhawfu waalrajaa, labadaasaa aayaddu kulminaysaa. Ina rabbaka sariicu lciqaab markii la yidhaha, cabsiyaa ku geli. Wa innahu lagafuurun raxiim markii la yidhaahdana, rajaa ku gelaysa. Qofka muuminka waxaa la rabaa adduunka inta uu joogo an yakuuna bayna alkhawfi waalrajaa, ciqaabka Ilaahay inuu ka boqo, naxariista Ilaahayna rajeeyo. Labadaas inuu u dhaxeeyaa la rabaa. Maxaa yeelay naxariista Ilaahay haddaad ka quusatidna waa khasaaraysaa. Waman yaqnidu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Haddii aad ciqaabkii Ilaahay ka aamin noqoto, aniga Ilaahay ciqaabi maa tidhaahdidna, iyada lafteeda waa khasaaro kale. Falaa ya'manu makra Allah ila alqowmu alkhaasiruun. Falyakun ilcabdu bayna alkhawfi waalrajaa, addoonku ha ahaado mid u dhaxeeya cabsi uu ciqaabka Ilaahay ka cabsanayo, cabsidaasoo markaas ka reebaysa macaasidii, iyo raja uu Ilaahay raxmaddiisa iyo ridihiisa rajaynayo oo ku jiida inuu wanaag la yimaado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.